Waxaan rabaa, aniga waxaa kamid ahay golaha wasiirada iyo soo magacaabay. Marka maadaamaan arkay inaanan 80 xildhibaan wasiire, 81 wasiire inaan macnaha kamid noqon karin, ugu yaraan marka inay dembigooda ka lexda ayaan talagalo iska dhaaf.
Waaya, sababtaad u diiday bal haddii aad noo faahfaahi karto.
Sababtaan u diiday waxaa kamid ah waxyaaba badan oo labada gobol oo laisku daray ku heshiiyana jiray. Gobolka wixii lagu heshiiyey inaysan meesha ka muuqan oo 70 xildhibaan wasiire laga dhigay, inaysan baarlamaankii to fariisa aanan in wajanta laga hadla la rabin oo gobol waxyaaba badan oo mayaandhaxa lagu soo heshiiyey madaxweynahana in laga hadla la rabin. Markaan fiiriyey ayaan waxaa ugu dhex jeedaa inaysan laga shaqey karin waxa ka socda meesha, aan iskaga dhaaf.
Wasiirada badankood waa xildhibaano dabcan, sidaas baa u fahmay oo sidaas baa u diiday.
Ha, ma dhammaan waaba xildhibaan. Xildhibaaninta ugu badan waa xildhibaan, 70 ku dhawaada xildhibaane. Marka in aan sharci la fariisiyo la rabin, inaan dadka in loo shaqeeya la rabin, baarlamaanku inuu shaqeyn la rabin, markaan arkay oo wasiiradii 80 kor u dhaafaan oo wadanka dhaqaale u samayn budget oo labada gobol ay maamul goboleedku aad tabcaan u yahay, waktiga iska haray, waktiga haray oo inta badan waktiga uu dhamaado, waktiga haray u yaryahay, haddana inaan kasii mid noqdo 80 xildhibaan, 80 wasiir iyo kow wasiir hadda la yidhahdo mana qaadi karaan maamulka. Wax laga shaqeyn lama yaqaanba. Marka waa inaan ka mid noqdo at least haddii dembi galaan iyo haddii caqabi xumad dhibaato ka imaanaysa inaan ka mid noqonaan ugu talagalay. Wax dhibaato kale ma jiraan.
Waaya, dhankaa baa ka fiirisay, laakiin waxaa jira falcelin inta badan baraha bulshada aada loo hadalhayo oo ah in xilka lagu siiyey ee ah wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xil ka sareeyay inaad rabtay, tusaale wasiir oo kale. Bal arrintaas maxaad ugu falcelinaysaa?
Haddii wasiir lagu la yidhaahdo iyo haddii oo wasiir ku-xigeen lagu siiyo, haddii wasiir dowla lagu siiyo, waxaa ka mid noqonaysaa golaha xukuumadda. Macnaheeda ma ahan inay wax yar yihiin, wax badan yihiin maaha, laakiin waxaa la rabaa horta waxaas dhacayo badanoo dhacay ma ku qanacsanta mase kuma qanacsan? Aniga dhinaca aanana ku qanacsanayn waxa meesha ka dhaca.
Waxaa dhanka kale soo hadal qaaday heshiisyadii labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe in arrintan ay taabanayso. Bal noo faahfaahay qaabkii u taabanayso.
Qaabka u taabanaysa waxaa waaye, madaxweyne marka uu Beledweyne tegey waxaa lagu heshiiyey in oo caasimadda la wareejiyo, Hiiraan laga dhigo, in degmooyin gobolka Hiiraan oo dhinaca galbeedka iyo dhinaca barigaba la ansixiyo, baarlamaanka la horgeeyo, gobolka Hiiraan in laba gobol laga dhigo. Waxyaaba noocaasa ayaa lagu heshiiyey in wixii kale oo xilal oo madaxweynaha markay ahayn xaggooda jiray xaggaa soo maraan. Afartaas qodob baa lagu heshiiyey. Okay, haddii marka oo 70 xildhibaan laga dhigay wasiiro, macnaheedu waa ujeedaa inaan baarlamaanka fadhiisin oo ansixinaynin degmo, inuusan laga doodi karin caasimad. Macnaheedu 70-ka xildhibaan waxaa loo sameynaya waxaa waaye inaan caasimadda laga doodin la rabaa, inaan laga doodin la rabaa degmooyinkii, inaan laba gobol waxba looga dhigin, baarlamaanku inuu shaqeynaa la rabaa. Macnaheedu saas waa.
Marka iyana marka la eego heshiiskan labadan gobol, dabcan shalay iyo daraad arrinteeda ma taagnayn, laakiin haatan wasiirada marka la magacaabay oo kale, maxaa banaanka usoo saaray arrintan oo dood ka dhigaysa?
Cimada waxa waaye, ma shaqaynaya baarlamaanka haddii laga dhigo 60 iyo xoogaa wasiir laga dhigo, ma shaqaynaya. Marka wixii la rabay in labada gobol ay ku heshiiyaan meesha ka baxa, sababteeda meeshaas waa.
Laakiin madaxweynaha siga og buu sidaa usoo xulo, soo maaha?
Haddii soo xoray, macnaheeda marka ugu yaraan aniga inaana ka mid noqon aan go'aansaday. Macnaha haddana hadiiba ay 80, 70 ma saddex xildhibaan yihiin, inay sharcigu shaqeeyo, golaha baarlamaanka fadhiistaan, laga shaqeeyo sharciyada inaan rabin, markaan dareemo aan inaan ka mid noqdaba aan diiday, saasaan.
Hadda adiga keliya ka haray, xildhibaanadii kale dabcan wax wara ka soo yeeray oo ma jiraan. Haddii arrintu sidaana u dhaqan gasho, diidmadaada iyo danaha aad ka fiirisay oo ah in baarlamaankii uu gaar u shaqeeyo, xukuumaddin gaar u shaqeyso, maxaa ka hirgelaya?
Wallahi niyo hadda wayba waa waxaan umalaynaa inaysan wax ka hirgelaysan jirinba mar haddii intaasoo xildhibaan wasiir laga dhigo no kooran jirin oo baarlamaan shaqeyn la rabin oo sidaas iska noqotay. Macnaheedu marka waxa waaye wixii u dambeeyaan arkaynaa. Marka inaan la shaqeyna meesha ka muuqanaysa in la shaqeyn doonin. Marka inaan dhibaato haddii ugu yaraan waxaan ka uga uma aan kan aan noqona qof aan ka mid noqono, laakiin umadanaha kale ummadda ka shaqeeya noqona.
Ma ogeed in golaha wasiirada aad ka mid tahay, mise waxaad ka wareesho keliya markii magacaabista la sameeyey?
Maya, aniga maba liishiinba, waxaana lagu siin lama dhihin, waxaana kamid tahay lama dhihin. Markaan arkay anoo kan walwalsan tirada, markaan arkay anoo magacayga ku dhex arkay, anigana waa iska diiday.
Waaya, xildhibaanada haddii ay go'aankan qaataan, xaalad ceenkee ah iyo dowlad goboleedka Hirshabelle u noqon kartaa haddii golaha wasiirada codka kalsoonida la siiyo, baarlamaankiina labada hay-adood ay ka tirsanaadaan?
Cod kalsooni waaba la siinaba, ba sababta loo siinaba si 70 xildhibaan ayaga la cod kalsooni la siinaba. Ma
Marka
70 ayagaa gacanta isku taagaa, marka ayagaa le macnaha mooye. Aniga marka muhiimadeyda waxaa waa inaan oon haddii ugu yaraan inaan ka mid noqon bis waxay dhibaato ka yimaada iyo wixii la arkay markii dib u dhac la arkay markii laisku wara inaan aniga ugu yaraan oon dhibaatadaas ka mid noqon muhiimadeyda.
Marka saameynta ka dhalan karta marka ama maamul ahaan soo gaari karo muxuu noqon karaa qiyaastaada?
Aniga iga soo gaara mise maamul ahaan?
Maamul ahaan markaad eegto, xildhibaan waa tahay, arrintan waxaa sheegtay inaad suuragal ku noqon karin. Saameyn intee leeg ayaa ka dhalan karta haddii maamulka lagu dhaqaaqo, xildhibaanadu codkooda siiyaan, iyagana wasiir ay ahaadaan?
Maya, okay, wasiiradaas ay ahaanaan.
Howlaha shaqo, yacni howlaha shaqo laga sugaya maamulka oo kale, saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa?
Macnaha may gola shaqa ayaga laga rabaa oo dibudhaca imaana weyn, aada u weyn imaana oo gola wasiiro wax ka fiicnaan oo tayo yar oo 10 wasiir camal bis la sameeyo. Markii la fiiriyo dhaqaalaha soo gala gobolka, dowlad goboleedka marka la fiiriyo tabaryarada awoodda dowlad goboleedka markii la fiiriyo, waxaa la rabaa in 10 wasiir bis laga dhigo, kadibna baarlamaankuna ay shaqeeyaan, dadkuna ay eegaan la rabaa. Baarlamaanku sharci dejiyaal waayo, xeerka xukuumaddana iyo miisaaniyaddana waa ansixiyaan, xukuumaddana waa in la xisaabtamaa sharciga baarlamaanka. Marka in la ilaaliyo bis, laakiin haddii laisku dhex furay magee waxaan boorso la isaga wata iska noqonaa.
21 bil oo ku dhow 2 sano ayaa la sugaya Cali Guudlaawe inuu soo magacaabo golaha wasiirada. Ugu dambeyn shaxdan wasiirada ayuu soo saaray. Adiga durba diidmaa kala hortagtay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe inay qulqulatooyinkii iyo ereyadii adkaa ee siyaasadeed ee iska soo horjeeda markaynu eegno oo kale, mustaqbalka Hirshabelle bal muxuu noqon karaa?
Mustaqbalka Hirshabelle waa uu noqon doonaa, waxay ku xiran tahay madaxweynuhu sidii uu siyaasadaan u isticmaalo. Meesha hadda ka bilaabatayna meel qurxan maa. Waxaa la rabay inuu maadaama waqti badan la sugayo, wasiirro yar oo tiro kooban inuu dhiso, tiro koobanna yarna uu ugu daro xildhibaanada ama 10 ama saasa, kadibna uu baarlamaankana uu u sheegay, la kala hadlay, inuu maalin horena uu ka hadlay inuu yidhahdo hala dejiyo oo sharcigana hala ila macnaha dadka shacabkana loo shaqeeyo, isigana xukuumadaha inuu shaqeeya la rabo. Laakiin hadda mar haddii 81 wasiir la dhisay, wallahi ma aqaan wallahi.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.